Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Imaaraadka, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaanu ka warrami doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan u guuraynaa isburbursigeenna hoose maahan maantay, waxaanu u safri doonnaa geopolitiga. Dadka siyaasadda daneeya ayaana meeshaan wax ka faa'iidi doona, oo laga yaabo siyaasadda meesha ay ka jirto in ay ku yaro wareeraan, hadhowdii haba ku booteeyaano, laakiin annagu waanu soo bandhigaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya iyo kuwa siniqsanayaba geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaal ahaw, inta barnaamijka aynan u gelin, codka idiin soo horumaray waa codkii Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda beesha Gaaljecel, saami la leh beelweynta Hawiye. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi gobolka Shabeellada Hoose Hawiye ayaa kaga badan dadka Digil aw Miriflaha sheeganaya, waxaana wada degan buu yidhi Hawiye, Dir iyo Digil aw Mirifle. Hantida taalla iyo tirada dadka jooga Hawiya ugu badan buu yidhi. Marka middaasi horta ma arkayse adinka ayaa ka jawaabi doona cidda ma arkayse gobolka Shabeellada Hoose u badan, sababta Shabeellada Hoose maalin Ilaahay keeno ma arkayse annagaa iska leh loo sheeg sheeganayo oo aan loo sheeg sheeganaynin ma arkayse gobolka Galguduud iyo gobolka ma arkayse Mudug, anigu ma garanayo. Laakiin haddii aan tusaalayno tusaale gaaban, Xildhibaan Daahir biixtiraami anoo ixtiraamaya wuxuu ku dooday in gobolka Shabeellada Hoose Hawiye u badan yahay, laakiin caddayn ma soo hordhigin dadka. Haddii ma arkayse waan iska hadlaayaa, afkaygaa qoyan keliya ay tahay, dee hadda Digil aw Mirifle idaacadda way imaan karaan, wayna dhihi karaan war heedhe Galmudug annagaa uga badan Hawiye, way dhihi karaan, wayna joogaan, wayna ku ganacsadaan, wayna degan yihiin. Waa marka waaqaca iyo xaqiiqada ma arkayse aan u warramayno. Laakiin iska hadal hadday tahay dee ma arkayse macnihii oo aan xigmad ku dhisnayn, markaas hadde waxaad noqonaysaa sidii qof ciyaal suuq oo meel iska soo fadhiistay ama koolaystayaashii balaagsi afka buukaysan oo ma arkayse idaacad microfon la hordhigay baad noqonaysaa. Laakiin haddii si xigmadaysan, mas-uuliyad ay ku dheehan tahay, waaqaca loo joogo iyo sooyaalka intaba aan ka hadlayno, gobolka Shabeellada Hoose waa 8 degmo, intaasaa nagu filan. 8 degmuu ka kooban yahay. Degmooyinka weli wax laguma saa'idin sida gobollada qaar macnihii degmooyin loogu dardaray oo kale. 8daasi degmo waxaa la rabay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow hadduu ku dooday in Shabeellada Hoose Hawiye uu iska leeyahay, badanaana uu joogo, uu degan yahay, inuu degmooyinka magacyadooda noo sheego iyo dadka degan. Ilaan annagu telefoonkan hadda aan kaala hadlaayo waxaa ku jira marka UN-ka iyo European Union laga yimaado oo hadda qaarkood safaaradooda idaawanayo loo fasiraayo, tuulo kasta inta macnihii degmo kasta intuu tuulo ee hoos timaada gobolka Shabeellada Hoose qabiilka dega iyo magacyadooda oo af Soomaali iyo af Ingiriisi ku qoran ayaa Qaramada Midoobay hadda yaalla oo PDF ku jira, waxba aan laga bedeli karin. Marka haddii macnihii dadka qaar isbaaro ay ku mashquulsanaayeen, dadkan dhulka iskale iyaguna dhulkooda way qoranayeen. Gaalay Islaam maantay macnihii ma laguma dulmin karo afka dadka macnihii webiyada degan ama Shabeellada Hoose. Waxaan loogu dulmin karin wixii oo fasiran baa hadda gaaladii awalba Soomaalidu dabadhilif bay u badnaayeen, gaaladii loo dabadhiliflayn lahaa way haystaan dukumentigii. Marka 8da degmo waxaa la rabay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow idaacadda waa ku soo qaban doonaa Yuusuf, idaacadda inuu soo istaago hadday noqotay inuu magacyadana ku daro, uu yidhaahdo degmadaasi Hawiye intaasuu ka degan yahay, degmadaasi Hawiye intaasuu ka leeyahay, degmadaasi Hawiye intaasuu ka leeyahay. Midaasi dadku way ku qanci lahaayeen. Laakiin Soomaaliga Jabuutiga Jabuuti jooga oo sharafta leh oo Cali Sabiix ilaa iyo Muluxle Canfarta la nool ilaa iyo Carta jooga oo aan dhulkan aan garanaynin in hawada loo marsiiyo Hawiyaha iskale Shabeellada Hoose, ilmaha Soomaaliyeed ee ku dhashay Carabaha iyo Africa iyo America iyo Aasiya oo dhulka aan kala aqoonin oo ma arkayse dhaqamo kala duwan ku dhex nool, iskuulaad kala duwan dhiganaya iyo afaf kala duwan, in ma arkayse macnihii Waxaasi guryaha loogu geliyo waa nasiib darre aad u weyn, waana dulmi intiisii la eg. Haddaba haddii xildhibaanka sharafta leh, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xisaab uu la imaan kari waayey, annagaa xisaab siinayna marka, ilaan annagii dhulkii waa naqaanaa, waana u dhalannay. Ilmaha adigu aad dhashayna magaca adaa ula baxaayee, qof kale kuma bixiyo ilmahaaga. Marka dhulka annaga haddii Ilaahayna makansiiyey, dhulka Ilaahay baa leh, Soomaali oo dhanna way ku noolaan kartaa. Xildhibaan, haddaad adigu garan weyday, marka annagaa kuu sheegayna degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose iyo dadka degan cidda ay yihiin. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow shirkan jaraa'id wuxuu qabanayaa ama idaacaddan wuxuu la hadlayaa marka aan idiin sheegay shalay miyaa daraad habeen hore Hotel Xaawataaka ku yaal ayuu odayaal Digil iyo Mirifle kula shiraayey, uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose ee hore Madaale nimay dhahaan oo u dhashay degmada Daafeed. Markaan meeshaan idinkaga sheegayo kadib uu hadda soo fadhiistay. Odayaashii malaha way xishoodeen miyaa ma ogi, shirkii jaraa'id way ku dhiiran waayeen, shilinkiina way qaateen. Xildhibaan, adoo raalli ah, horta dhulkan ma taqaanid, deegaan doorashadaadana ma yaallo Shabeellada Hoose. Soomaalidana walaal weeye, wayna istaqaanaa. Haddii dhulkan macnihii aad wax ka leedahay, deegaan doorashadaadu macnihii ma noqoteen ee gobolka Hiiraan, kursiga hadda aad ku fadhido meeshaasi kama aadan soo gasheen. Ma jiraan dad Gaaljecel oo ku nool Shabeellada Hoose? Ha, ma jiraan dad Gaaljecel oo ku nool Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Gedo, ma arkayse Hiiraan, ma arkayse Puntland, Somaliland? Ha, Soomaalidu way isdhex daadsan tahay. Fidnada adigu aad abuuraysaa meesha ma taallo. Dadku waa walaalo, way isku dhex nool yihiin, laakiin qolo walba meesha ay iska leedahay u dhashay iyo ku dhashay. Dastuurka Cabdalla Deerow loo dilay uu ku qoray waxaa weeye qof walba meesha uu u dhashay buu xukumaa. Ilmahan hadda Yurub iyo America jooga oo qurbaha lagu dhalay, haddii guryahooda ay ku noqdaan calankaasaa ka dhexeeya, laakiin nin walba deegaankiisi ayuu ma arkayse tagayaa haddii xukun ay noqoto. Ma isku diidannahay? Soomaali baa sidaasi garatay, iyagaa ku heshiiyey, iyagaa ma arkayse qof walba meeshuu degan yahay yidhi. Annagu ma dhihin. Ee annagu 75-tii, 53-dii, 54-tii UN-ko aan la dhisin ayaan dadka soo dhawaynaynay, gabdhana aan siinaynay. Siyaasi kasta oo Soomaaliyeedna oo afka maxaaga ku hadla inta badan dhulka webiyada ayuu ku soo barbaaray ama uu ku dhashay kuna caasiyey dilaana. Kuwa ugu daran ee dila ee caayadi dhulka webiyada dadka degan waa dadkii ay soo dhoweeyeen, geegii mariidii ay u yaqaanaan mayga. Intaasi haddii aan ka gudbo, haddii burhaantaada aad la imaan weyday, xildhibaan, burhaantaada annagaa ku siinayna, annaga teeni dhegayso. Gobolka Shabeellada Hoose waa 8 degmo, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesowow. 8-da degmo, 7 degmo oo ka mid ah Digil aw Mirifle cid la degan ma lahan. Degmada sideedaadna Biyamaal ayaa degan iyo Digil aw Mirifle hadda aan kula hadlaayo, waana xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Marka ayaa loo yaqaanaa. Biyamaal iyo Hawiyana dameerooda xataa iskuma dhuusaan, xabad baa ka dhaxaysa. Maalintii la arkay Hawiye oo dowlad noqday iyo Hawiye oo jabhad noqdayba, Biyomaalka iyo Digil aw Miriflaha waxaa weeye guryahooda ayay ku gubaayeen Hawiyaha sooyaalka inta aan aragnay aan soo caqliyaysanay. Marka macnihii waa kuu tirinayaa, marka meesha Hawiye uu degan yahay adaa noo sheegaya. Hawiye ah iskale dheh, ma xuma, laakiin meesha uu ka degan yahay baad ii sheegaysaa degmooyinka. Ileen degmaa doorasho lagu soo galaa. Degmada Wallaweyn gobolka Shabeellada Hoose waxaa degan oo hadda 30 sano kadib guddoomiyena ka ah shanta caleemood baa guddoomiye ka ah. Haddii Soomaali ay ugu inkiri kartaa ee jirtaa, telefoonkaa u furan, yaa la waastayn karaa? Iyagaa degan iska leh. Aawe Hawiye? Kow, degmada Baraawe ee caasimadda Mayland Tunni ayaa degan oo iska leh, cid kale oo kula waastayn kartaa ma jiro. Nin qowsaar ahaa Oo ma arkayse Cabdullaahi Dhuxulow oo macnihii xoolaha u raacayay Digil iyo Mirifle la soo dhoweeyey oo 91-dii kadib jabhadihii markay yimaadeen isgediyey, reerkaygaa xoogay xoog uu yidhi sanadka hore wixii ka raacay waad ogeyd. Xasan Hirka ayaa cashar u dhigay. Xagga idhig laba degmo ma haystaa xildhibaan? Isdeji, koob shaaha ku dhufo, ha iswaalin. Waa xisaabtamaynaa. Haddaa wax yeelatid waa leedahay. 30 sano kadib ya isburbursi. Degmada Awdheegle bal yaa la sheegan kara Begedi oo Digil aw Mirifle ah? Isagaa degan, isagaa guddoomiye ka ah. 30 sano kadib oo la dilaya dadkan la dhacaya. Haye, ma arkayse macnihii saddex degmaad haysataa soomaan? Degmada Kuntuwaarey bal Digil aw Mirifle cid aan ahayn oo madax ka noqon kartaa ama ku haysan kartaa xaggee joogtaa? Afar degmo ma haysataa? Degmada Sablaale war dad aan Digil aw Mirifle ahayn miyaa madax ka ah oo iskale oo degan? Shan ma iga haysaa guddoomiye? Degmada lixaad waa Qoryooley. War cid aan Digil aw Mirifle ahayn oo ma arkaysa macnihii degan oo madax ka ah miyaa jira? Digil iyo Mirifle haddii gudahooda ay isdilaan iyo hadday isburbursadaan, dee Hawiye ma ahan, waa dad Digil iyo Mirifle ah. Hawl adiga kuu taalla maahan, waa howlaha maraakiibta iyo tan Mayland. Waa yahay, lix degmaad iga haysataa. Degmada Afgooye ma cid aan macnihii Digil aw Mirifle ahayn ayaa guddoomiye ka noqon kara? Wacdaan oo ku daaban wadalaan oo ma arkaysa macnihii shalay Hawiye uu soo eriyey oo la soo dhoweeyey oo maantaba Hawiyaha ka carar ay ku jiraan marka laga reebo, ma arkaysa macnihii yaa kale oo jooga meeshaasi? Waxaa soo weeliya Sibid iyo Caanoole oo ma arkaysa macnihii Hintire uu degan yahay. Hintirana Hawiye ma ahan. Haddii gabdho ma arkaysa aasiiseen daba kuuskuusan burburkan si dhulka aad u dhaxashaan, dee labada lugood dhexdooda laguma yeesho dhul. Intaasi waxaan u malaynayaa in la isla fahmay. Degmada sideedaad waa xarunta gobolka Shabeellada Hoose oo macnihii dekadda leh, Marka ayaa la dhahaa. Waa gobolkan laba dekadooduu leeyahy, khayraaduu leeyay, shidaaluu leeyay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Marka sow ma ogid in Biimaal uu degan yahay iyo Digil aw Mirifle inay wada degan yihiin? Ma og tahay mise ma ogid? Waxaad ii sheegtaa marka waxaad ku dooday maantay sideedda degmo ee gobolka Shabeellada Hoose Hawiyaa u badan baa dhahday. Meesha ay uga badan yihiin nala wadaag. Hawiyaa iskale dheh, ma xuma, laakiin xujo la imow, Burhaan la imow, xisaab la imow. Weli waxaan kugu dari karaa aniga waan awoodi karaa sideedda degmo, degmo walba inta tuulo ee hoos timaada magacyadooda iyo tiradooda iyo qabiilaadka degan ayaan kuu sheegi karaa. Laakiin haddaad ula jeedid qof ma arkaysa macnihii isbaara ku yimaaday tuutaha dowladda Soomaaliya isagoo wata, macnihii ammaanka dalka ayaan sugaa isagoo dhahaya, laba jiingad Garas Bandiire ama ma arkaysa Yaaqbari Weyne macnihii ka taagtay, haddaad ula jeedid Hawiyaa u badan, hadda waxaa weeye sheekadii indhoolka waay. Qofkii ma arkaysa markuu indhabeelaayey shayga ugu weyn uu arkay digaagga ama dooradu ahaa. Markuu indhabeelay marka lo marka loo sheego ama geel, wuxuu leeyahay dooro xagguu kala egyahay, digaagga xagguu kala egyahay. Sidaas haddaad tahay waa wax gooniya. Haddii haddee ku qabsa ku qadi maydid lagu akhriyeyna, waxaan u malaynayaa taasi ma shaqaynayso. Walaalo unbaad isku gubaysaa, dhibaato unbaad horseedaysaa ma ahane. 9 bilood baa ku dhalatay, lagu yasi maayo. Dadkaana 9 bilood bay ku dhasheen, wax ma dheerid. Ma arkayse macnihii qof walbana Soomaali weeye, Muslim weeye. Marka xoogo waxaa fiican haddii xisaab aad la imaanaysid macnihii si xigmadaysan inaad xisaab ula timaadid. Laakiin xisaab aan jirin, Caydiidba wuxuu dhihi jiray Bakool annagaa leh. Wallaahi Caydiid dowladdiisi dowladuu sheegan jiray, wuxuu dhihi jiray Garbahaarey annagaa leh, Gedo annagaa leh, Jubbooyinka annagaa leh, Burtinle annagaa leh. Maanta 2024-kan macsalaamayn rabnaa. Carar reerkiisi ma dhihi karaan Burtinle annagaa iskale idaacad intay soo istaagaan? Xataa ma dhihi karaan. In la aado waa war kale, ma dhihi karaan.
Marka qodobkaas isaga ah meeshaasi ayaan kaga gudbaynaa. Soomaalida caqliga u saaxiibka ah way fahmi karaan waxaan ka hadlayno. Annagu meeshaan macnihii hooyo lacaayo iyo aabbo lacaayo uma imaanin. Waxaan u imaanay sida ragga uu wax ku kala goosto. Xisaab inaad la timaadid, waxaasaan leeyahay caddayn itus oo itaabsii. Waxaad leedahay waa sheeganaysaa, doorashaa ka soo gelaysaa, golo deegaanaad noqonaysaa. Daahirow, haddaad karti leedahay meel yaraan kaa tusaa. Waxaan u malaynayaa Gaal Jecel anaa kaaga dood badan marka adiga loo fiiriyo. Adigu dabkaad gelisaa, ayaan dhowey dab intaad gelisaad ka carartay, wiilasha waa ka dhuumatay. Aniga intaan soo fadhiistay aan waxaan dhahay Digil aw Mirifle noqo ama dowlad Mayland noqo, shacabka Yaaqbari Weyne xataa Daahir Amiin Jeesow walaashiisa oo shacaba haddii saldhiggaasi ciidanka daraawiishta ay joogaan ay timaadda lama taaban karaan dhahay. Ammaankeeda waa in la sugaa, shacabka iyo rayidka waa in la nabadgeliyaa. Afkaygay ku nabadgaleen, laakiin adigu dabaad ku shubtay. Waxaan dhahay dukaan lama taaban karo, dowladnimo qof lama macnihii caayi karo, lama dulmin karo. Hadalka meeshaan aan ka dhahay Yaaqbari Weyne ciidamada markay gaareen natiijada ka dhalatay waxay noqotay inaan la taaban, bal ciidamada nafsadooda ma arkaysa macnihii gacan loo qaado, gacanna aysan qaadin. Shacabka Yaaqbari Weyne qaar ka mid ah macnihii inay soo baxaan ul ay ku dhuftaan ciidamada. Ma kaa falanta adiga meelaa ku xooggan tahay? Marka anaa ka naxaaya Suldaan Dhure, suldaankii Gaal Jecel ee Kismaayo markii la dilay anaa u hadlay. Kow, waxaan dhahay suldaankaasi Axmed Madoobe iyo tiimkiisuu aad dilay adi, laakiin uma aadan hadlin, anaa kaaga horreeyey. Marka Gaal Jecel haddii laga naxaayo si islaamnimo iyo soomaalinimo ah, sida aan uga naxaay, aan uga naxaayo ama aan uga naxay, adi ugama naxaysid. Ani waxaan rabaa inay noolaadaan, in la nabadgeliyo, iyagana laga nabadgalo, sida diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay nagu tiri. Haddii laga adkaado in lagu rabeeyo, no, inaan lagu xadgudbin cirdigooda iyo sharafkooda iyo guryahooda iyo maalkooda, ama ha la soo dejiyo ama yaan la soo dejin. Soomaalidu way isdhex degan tahay, macnihii in la is ammaan geliyo. Annaga sidaasaan taagannahay. Adigina iyagaa dab ku shubaysaa, ordaha soo dhidhintaad leedahay, way soo dhidhimanayaan, waana ka cararaysaa. Marka yaa u roon Gaal Jecel? Marka midda kale, adiga Hawiyena waad u doodaysaa, Hawiyahana kuuma oga, dagaalay ku geliyeen shalay, wayna kaaga baxeen xildhibaanow. Marka maxaad ku dhimatay? Waxaad hadda caayaysaa gabadhii Naciimo. Naciimo Yaaqbari Weyne dadka degan, Gaaljecelka degan, iyadaa matasha. Baydhabay tagtay, waxay tidhi annagu danteenna waanu garanaynaa, dhulkan waa la goynaa baa dhahday. Daahir Amiinow, adoo Hiiraan ka yimaaday, dee dhulna ma qaadmaayo, intaa qaadid meel kale lama geyn karo. Meeshaan staydaa lagu kala baxay, haddii loo baadana qabiilaa lagu kala baxay. Dadkii meeshaan joogaa mooryaan u keenaysaa, waxbay hallaynayaan, iyagaa dhibaatada ay ku dhacaysaa. Gabadhii hadda waxaa leedahay waa cadow, ha la iska ilaaliyo. Marka maadaa qaldan mise waxaa qaldan annagaa qaldan? Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow haddii hadalka uu sheegay uu sax yahay, Soomaaliyey, Daaroodow, Hawiyow, Dirow, Diglaw, Mirflow, Danwadaagow, adinkaa ka jawaabaya. Wuxuu yidhi gobolka Shabeellada Hoose Hawiyaa u badan, iyagaana iska leh, saasuu yidhi, maal iyo dhul iyo dadba. Soomaaliyey, haddii warkaasi uu sax yahay ka jawaaba, waa sax dhaha, xildhibaanka taageera. Haddii qalad uu yahayna, ma arkaysa Soomaalidu dulmiga ma daawatee baryahan baraha bulshada de, ma arkaysa macnihi waa qaldan tahay dhaha. Soomaalidu oo baaba'aysa inta yar ay ku nooshahay waa Ilaahay caabudidiisii iyo dadka baraha bulshada oo maantay macnihii wixii qaldan inta badan ay isugu tagaan. 70% aan dhihi karaa, 30% ayaa xoogaho qabyaalad ku jirtaa marka arrimahan ay yimaadaan. Laakiin Laasacaanood wixii aan ka baranay markii la dulmiyey dadka meesha degan oo la gumaaday oo qaarkood lasoo tarxiilay, Soomaalidu dhammaantood way ka hadleen. 80%, 70% waxay dhaheen dadkaasi waa laga gardaran yahay. Marka Soomaalidu macnihii yacni 30% oo qabyaaladaysanaa ku jira, laakiin arrimahan markay yimaadaan isqabqabsiga macnihii waxaan cad oo kale de ma arkaysa macnihii xataa dad Gaal Jecel aad arkaysaa macnihii waa qaldannahay, dadkana way qaldan yihin dhahay, hadda way jiraan. This is it. Aniga haddii Raxaweyn ay qaldan tahay aan ujeedo waa qaldan tahay aan leeyahay.
Because qabriga 2da mitir ilama gelayaan iyagu. Qodobkaas isaga ah meeshaas ayaan ku dhaafi doonaa. Waxaan u gudbaynaa, dhegaystayaal, casharka dhadhaabaha ka culus ee mawjadaha culus ee dhaqaajiya siyaasadda geopolitiga Geeska Afrika. Imaaraadka ayay ku dul wareegaysaa, Imaaraadka ayay ku dul wareegaysaa. Annagana Imaaraadka nafsadiisaan degaynaa. Ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Mister Abi Axmed, waxa uu ka degay waddanka Imaaraadka Carabta. Sidaad aragteen, suxuufiyiin fara badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay u dhigeen si kale, laakiin annaga daayna waa ka hadalnay, laakiin haddaan rabaa inaan si fiican u balballaariyo. Muxuu u tegey meeshaasi? Waxaa loo tegey laba qodob ayuu u tegay Abi Axmed. Qodobka koowaad, in la xalliyo kulanka wejigiis koowaad arrinta Niil. Phase one waa Niil. Imaaraadkaa kala xallinaya. Masaray adna waxaaga qaado, Etoobiyay adna ma arkaysa macnihi nabadgal. Qodobkaasi ma fahamtay mise ma aadan fahmin? Meel ma ku qoratay? Okay. Abi Axmed markuu tegey Niil, wax laga weydiiyey qorshaha uu ka lahaa, wuxuu toos ugu sheegay Imaaraadka in aanay ka ahayn arrinta Niil, yacni in uu Masar go'doomiyo, laakiin ay ka ahayd inuu shacabkiisi ku qanciyo brojektiyada uu u samaynaayo, ma arkayse macnihii, maadaama shacabkiisi qaar ka mida ay ku kacsanaayeen. Warkaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Wejiga labaad waa Badda Cas. Marka waa midda annagana qusaysa, Soomaalida bariiskeeda iyo sokorteeda iyo waxyaabahan aan isku caddayno meesha ay noo soo maraan. Waxaa weeye waxyaabahan aan ku boodboodno iyo adduunka isku xirkaasi. Horta kaasaa laga wada hadlaya. Annaga annagoo qabiilaad u mashquulsan ayaa naloo tashanaya. Qodobkaasi wuxuu muhiim u yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan macnihii dadka siyaasadda aada u odorasa. Qodob qodob ama goosan goosan inaan ka dhigaaba ila fiicanba, si ma arkaysa macnihii wareer badan aanu meesha uga imaanin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Abi Axmed iyo Imaaraad meesha ay iska soo gelayaan waa meeshaan. Marka haddaad aragteen wafdigii Jabuuti ka yimaaday kadib in madaxweynaha Imaaraadka uu u dhuuntay, dhuumashadiis kadibna isagoo hadda Jarmalka jooga in ma arkaysa Abi xalay uu ka degay Imaaraadka, silsiladda meeshaasi ayay isaga xiran tahay. Gadaal baan kuu celinaya cajaladda wax yar. Shirkii Irir Samaale ee Jabuuti, heshiiska waxaa ku qornaa in la walaaleeyo Oromo iyo macnihii Soomaali. Shirka saasuu ahaa ujeeddadiisi, Oromo in dhul loo raadiyo, bad keliya maaha. Shirkaasi waa uu fashilmay. Sababtuu u fashilmayna gadaalaan kaaga sheegi doona, aad ka ogaan doontaa. Etoobiya iyo Soomaaliya nimanka hadda madaxda ka ah horta labadaba waa shaqaale. Haddaa wax fahmi kartid, sida aamoodid ciyaarta ma ahan. Etoobiya iyo Soomaaliya oo isdagaashanna haba yaraatee ma jirto. Soomaalida anaa u caddaynaya middaas, wax la hubaan kuu sheegayaa. Wax Soomaali Etoobiyaan isdagaashan siyaasiyiintooda haba yaraatee ma jiro. Okay, shirkii Irir Samaale markuu fashilmay oo Oromada iyo Soomaalida way dhasheen la dhahayay markuu meel mari kari waayey. Muuse Biixi shirkaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu idaawanaya hadda Jarmalkanuu joogaa. Muuse hal shuruuda ayuu hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi barnaamijkan waa wada fulinaynaa. Ilaan Xasana wuxuu yidhi Etoobiya heshiisaan la galay, madaxweynihii federaalkan ahay, adiguna madaxweynihii stateka macnihii Somalilanaa tahay, dalku waa federaal. Marka la rabo bad iyo dhul in la dhiibo waa in stateka uu feermeeyaa, waa in dowladda federaalkana ay feermaysaa. Labadaasi feermo waa in la helaa, tan madaxweynaha stateka iyo tan madaxweynaha federaalka. Iigu jiid Muuse su-aalow keena marka wuxuu ku yidhi Laasacaanood ma la ii soo celinayaa? Warka aad u dhegayso. Laasacaanood oo Somaliland ay tirsato hadda qaatimo ah, markaasi Laasacaanood gacantiisa kuma jirin Muuse, saad ogtihiin, Firdhiyaaba hogaamiye ka ahaa. Ma la ii soo celinayaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi anay ugu culus tahay because anaa culaysyo kale i haysta. Muuse marka wuxuu yidhi haddii Laasacaanoodna aan la ii soo celinaynin oo intaan feermeeyo adiga aan ku hoos imaanayo Xasanow, heshiiska wuxuu u dhignaa, fiiri, Etoobiya waa dhinac, Soomaaliyana waa dhinac. Yacni Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa hal dhan heshiiska siduu u dhignaa, Itoobiyana waa hal dhan. Labadaasi saddex qof aan kuu sheegay hadda, laba isku dhan ah Soomaaliya xisaabsan waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi, iyo ma arkayse macnihii Etoobiya Abi Axmed oo hal dhan ah. Marka Soomaaliya Etoobiya sidaas heshiiska iyadoo uu yahay ayaa Soomaalida isi sii diidanayd, waa Muuse iyo Xasan Soomaan kow. Labadaasna waxaan kuu sheegay shaqaalay ahaayeen. Soomaaliya iyo Etoobiya labadabana shaqaalay ahaayeenaan ku dhahay, haddaa fahmi kartid. Meeshaan waxaa atooro ka ah oo hawshaan wata laba dal. Waxaanoo dhan marka laga yimaado waa dalka Imaaraadka iyo dalka Koofiya Gaab. Waad garanaysaa, ma garanaysaa? Bariga Dhexe irsaaqadii laga cuni lahaa in meeshaan laga kontaroolo. Sidaasi awgeed Muuse wuxuu yidhi Xasanow, haddaan adiga ku hoos imaanayo heshiiskan, macnihii adiga haddaan hoostaada ku jiraayo, waa in Laasacaanood la ii soo celiya marka ugu horreysa kabiishi. Midda kalena ma arkaysa macnihii waxaygii la isiiyaa. Xasan markuu yidhi marka anigu Laasacaanood waxba kama qaban kara hadda, culaysaa i haysta, anaa taydii ay haysataa, maamulaa i sugaaya, Puntlandaa inta ii taagan, Baydhabo oo kulula inta ii taagan, Kismaayo waxay la soo baxaysaa ma ogi, Galmudugaa ii qasan, Hirshabeellaa ii qasan, Saamiley baa i sugaysa. Xasan markuu sidaas yidhi, Muuse marka wuu istaagay. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu ku yidhi aabbaha weyn ba haddaan abbaara ka waran. Abiyuu la hadlay. Abi, may dhegaysanaysaa? Haa. Warniyow, dhulkanaa iskale, meesha loo socdaa Sawsaylac iyo Berbere ma ahan. Haa, Soomaalidu waa qabiil. Ninkan Hawiye ee ma arkaysa macnihi Ceeldheer iyo dhulkaas ka yimaada waxba igama gelin aniga, wixii aan ka rabay waa ka waayey. Waxaad yeelaysaa, Abiyow, i dhegayso niyow, aniga heshiis ma ila gelaysaa mise aabbaha weynaan u tagayaa oo dhammaanteen aan shaqaalaha u nahay? Aabbaha weyn waa kee? Aabbaha weyn waa kee? Ma ii sheegi kartaa?
Madaxweynaha koofiye gaabta ama ra'iisul wasaaraha koofiye gaabta waay, isagaan toos u abbaaraa, heshiis la galaa. Waxaa ka aragteen jaraa'idada in lagu qoraayo, ma arkayse, macnihii koofiye gaabta jaraa'idadeeda, macnihii Somaliland xogoo ammaanteeda saas meeshaasay ka socotaa. Abi Axmed marka markuu Muuse ku yidhi, "Warniyow, aniga ma ila heshiinaysaa? Anaa dhulka iskale, ma wada shaqaysanaynaa mise kaabaha weyn, supervisorka weyn aan macnihi aan u tagaa?" Abi Axmed dhidid weynaa ka yimaaday, because koofiya gaabtana way taageeraysaa, shaqaalay u wada yihiin. Abi marka wuxuu go'aansaday Xasan inuu uga boodo breega. Hadda ma fahmaysaa? Miya ahaa? Okay, Xasankii oo Xamar si fiican usoo gaarinba waa tii uu ka degay Addis Ababa, heshiisna sidaasi MOU ay ku wada galeen Abi Axmed iyo Muuse Biixi. Isla fiqigii soo feermeeyey waa kan idaacadda kuu taagnaa. Walaalkeenna wuu fududaaday, wuu waashay, intuu ka dhacay saas weeye, dhadhadhadha dha iri Soomaaliya waxaa ku xaaray Muuse Biixi. Hadda ma fahmaysaa mise ma fahmaysa? Kow, hadda ma fahmaysaa? Inaad fahamtidaan rabaa casharka si fiican aad u fahamtid. Hadda marka iyo dan kulankan Abi Axmed, Muuse Biixi iyo Abi Axmed way iskaalmaynayeen in that point. Muuse Biixi kacdoon baa ku kacsanaa markaasi, ilaa hadda kacdoonkaas wuu taagan yahay. Abina kacdoon baa haystay. Allaale marka hadda Abi Axmed waxaa lagu yidhi, "Niyow, qorshaheenna Saylac iyo Berbera webigan Niil qashqashaaduu ku noqonaya, adinkii Masar oo ishayshaysta. Qorshaheenna aan ka damacsannahay macnihii dhulkan iyo baddan cas, qorshaha aan rabno inaan ka fulino Saylac iyo dhulkan yaa dhahay Imaaraadka, saaxiib, webiga Niil waa inaan soo afjarnaa." Hadda Abi marka hadda webigii Niil wejiga koowaad in lasoo afjaro waayo, muran dambe aanu imaanin. Kaasi waa kaas. Qodobka labaad waxaa weeye in heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi Axmed dib loo soo celiyo. Marka waa qosli markaan saa ku leeyahay. Maxay tahay heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi Axmed u dhexeeya? 2014-kii teeramkii hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka joogay ayuu soo bilowday barnaamijkan badda. Dadka Soomaalida ah xamaaskoodaa badan, waxay u maleeyaan baddan Etoobiya rabta, maraakiibteedaa macnaheed loo diyaariyey. Hadday Soomaalidu hadda inta ku garaadlay u badan yihiin. Barnaamijkan hadda ma bilaabanin. Barnaamijkan wuxuu soo bilowday blue economy marka la dhihi jiray, oo ma arkaysa macnihii Kenya la isugu tagaayay, surveyga la samaynayay baddan dhanka Kenyana, macnihii hadda maxkamadda macnihii Kenya ay diiday xukunkeeda oo qaybna laga qaatay oo Farmaajo dhib fara badan uu ka marayna, macnihii dhinacaana saasaa loo goostay, dhinacaana sidaasaa loo goostay. Horta dadku inay ogaadaan waayo. Marka 2014-kii ayuu Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya heshiis la galay. Markaasna Tigree ayaa waddanka joogtay oo taliska Addis Ababa Tigree baa joogtay. Waa markii Gabraha Xamar uu ka talin jiray, waa markii Baydhabo lixda gobol macnihii la burburinayey oo Shariif Xasan la geynayay. Waa marka Tigreega ay ku awood badnaayeen Soomaaliya. Etoobiya marka xukuumaddeedu siyaasigaa isbedela, laakiin qariiradda Etoobiya iyo siyaasadeedu waxba iskama bedelaan. Sida annaga ma nihin. Annaga dowladdii haddii aan burburino, waxaa weeye yani madaxweynaha hadduu tago, shaqaalihii o dhanaa la burin, xafiisyadaa la bililqaysan, akawnadaa la qaadan, xataa baaswaadhada macnihii waa lala tegaya. Sidaas maan Etoobiya institutionka wuu jiraya, hadafku waa kii. Marka 2014-kii ayaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu Jigjigay iyo meelahaasi tagay wuxuu soo feermayey wadda ka baxaysa Balidoogle. Soo ma taqaanid? Shabeellada Hoose kuma taalo garoonkan Balidoogle ama ay Furugow waddo ka baxaysaa ilaa iyo Addis Ababa tagta, oo waddo tareen ku socda oo macnihii maciishad.
Geysa oo soo qaada la diyaariyey. Hadda ma fahmaysa? Wax hadda bilaabanaya maahan in bad iyo dhul iyo cir, yacni Soomaaliya iyo Itoobiya milatarigooda la isku qaso oo ma arkayse baddaasi casna Itoobiyaanka ay tagaan. Markaasaa marka Faransiiska uu bilaabay in maraakiib waaweyn uu u dhiso Itoobiyaanka, isla markaasna ciidamo badeed oo marines loo yaqaano loo tababaro ilaa iyo 7,000, 27,000 oo askari oo ciidamada badda Itoobiya. Itoobiya armay bad leedahay ayaa hadda ku xaraysan Imaaraadka. Soomaaliya meeqa kun bay leedahay askarta badda hadda maanta aan kula hadlayo? 27,000 oo askari oo ciidan badeed ah Soomaaliya maanta ma u joogaan? Farmaaja ugu dhowaa burburkan 30,000, 50,000 oo askariyuu qoray oo macnihii beriga ah. Xasan markuu yimaadana 2 sano iyo baruu ku liqay, meeshuu mariyey. Bal adiga weydii Itoobiya, fiiri, 27,000 hadday Imaaraad ku xaraysan yihiin meel ka mid ah. Intay usoo socdaan? Baddaaday usoo socdaan. Heshiiskan markaasuu soo bilowday, dhammaystirkiisana wuxuu Xasan dhammaystiray 2023-kii. Ama rumayso ama ha rumaysan. Meel yar haddaan kaaga caddeeyo, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo Digil aw Mirifle u dhashay ayaa xataa meediyaha soo istaagay Itoobiya iyo Soomaaliya in ay galeen heshiis amni oo bad, cir iyo dhul ah. Yaa igu beenin karaa? Waa kan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin markii shirkii Jabuuti uu soo fashilmay, Irir Samaale Muuse uu ka degay Addis Ababa, Xamar buuq lagu kiciyey oo Kaahin iyo Muuse iyo Adna cay lagu bilaabay. Waa tii idaacadda uu yimaado uu yidhi Kaahin: "Warheedhee, nimankan heshiiska iyagaa soo galay." Xasan Sheekh Maxamuud weliba wasiirkiisii gaashaandhigga ayaa usoo feermeeyey Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isagaa yidhi. Marka 2023-kii ayay soo feermeeyeen heshiiskaasi. Waxaa ku qabsaday baarlamaanka hadda jooga oo idaawanaya federaalka Soomaaliyeed ayaa ku qabsaday heshiiskaasi. Waxay ku yidhaahdeen heshiiskii amni ee Itoobiya iyo Imaaraadka lala galay, Imaaraadkana golaha wasiirada ayaa heshiis la baasgareeyey, baarlamaanka ha la keenaa la yidhi Xasan. Sidaasi marka la yidhi wuu cabsooday. Xildhibaanada sida habeen hore oo kale oo madaxtooyada ugu casuumayey oo kale uu madaxtooyada ugu casuumay, dhegtuu wax ugu sheegay, wuu laaluushay, xilal beenbeenuu u ballanqaaday, wuu kala dilay, Imaaraadkuna u dhoofay. Yaa igu beenin karaa? Baarlamaanow, Ilaahay baan idinku dhaarinay, ma been baan idinka sheegaya? Soomaaliyay, ma aragteen heshiisyadaasi Imaaraadka Itoobiya baarlamanka iyagoo dhahay hala keeno, hala keeno, iyadoo la keeno ma aragteen? Faa'iise Jayta iyo dadka macnihii heshiisyadaasi macnihii hala keeno taagna oo biiska garaacaya waad ogtihiin. Marka Soomaalida waxaad moodaa inay been khiyaali ay isku noolaynayso. War Itoobiya baddeenna way qaadanaysaa, Itoobiya saasay samaynaysaa, maraakiibay hadda samaysatay. Ma samaysan ee markii adigu qabiil qabiil aad isu dilaysay. Kani waa Jareer, kani waa Eelaay, kani waa sidan, kani waa Daarood, kani waa Midgaan, kani waa kan markaad adigu lahayd, kani waa Carab, kani waa Reer Xamar, kani waa Bandhawow, markaad adigu aad ku haysay yaa maraakiibaa loo dhisaayay, adaana u feermeeyey. Waryaa, Itoobiyaanka in la eedayo waa ka soo horjeeda aniga. Maxaad ku eedaysaa? Adaa feermeeyey. Ma waxaad iigu sheekaynaysaa? Fiiri, daraad xildhibaano 77 ah stateka Maryland ka soo jeeda ayaa 20 ka mid ah lagu dhegay. Reer Xudur markay mudaharaadeen, mudaharaadkii waxay dhaheen way saxan yihiin dadkeenna, dareenkoodaan cabirnay, dareenkooday cabireen, waa ku taageernay dheheen. Itoobiya aan rabnaa, Masar ma rabnay dheheen. Maxaa lagu dhigay? Waa la caayey, mas-uuliyiinaa caayey, ha la xiro, xasaanada laga qaado, guryahan ugu dhacayna soo lama lahayn. Cabdirashiid Jilay oo isagu ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Maryland federaalka ah, soo ergeyga nafaqada iyo macnihii daciifnimada soo tii laga qaaday, Xasan uu ka qaaday waaya. Isla maantay nimay dhahaan mashruuc oo 20-kii xildhibaan ka midka ahaa 77-da idaacadda taagnaa oo dhahay war calanka Soomaaliya, Soomaali markay diiday Etoobiyaan ayaa madaxtooyada noo keenay yiri wasiiru dowlaha miya oo kuwii hadda iscasilay midkood sow laguma bedelin? Wasiiru dowlaha qorshaynta mashruuc ma lagu bedelin? Awa marka Itoobiyaanka ay sheegay. Soomaalida runta way necab yihiin. Walaal baa intaan live soo gelin oo Digil oo Mirifle ila soo xiriiray. Walaalkaasi macallin baan Soomaaliya ugu ahaan jiray xataa, laakiin Soomaaliya markuu joogay waxaa loo sheegi jiray adinku Hawiyaa tihiin, isagaa loo sheegi jiray. Hadduu ileeyahay annaga Hawiye ma nihin, beenaa naloo sheegay. Hadduu ileeyahay waa wiil geesiya, hooyadiisa Hawiyaa. Wuxuu igu leeyahay, macallinow, waxba ma ogeyn waayadii hore, ma arkaysa macnihii meelaha social media waxbaan iska soo dhigdhigi jiray, dhibaata kalama kulmi jirin, laakiin beryahan waxaan bilaabay inaan taariikhda Digil aw Mirifle aan ka hadlo, dhulkay lahaan jireen, inay talin jireen, boqortooyooyin inay ahaayeen, in la soo sheegan jiray. Wuxuu yidhi weerarkaa igu soo batay, fayraskaa igu soo batay, culayskaa igu soo batay. Waa sunna la ogyahay aan dhahay. Waxaan ugu jawaabay, wallaahi cod waxaan dhahay, fiiri, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta nebinimada aanu soo daahirin maxaa la dhihi jiray? Maxamed Alamiin aan dhahay. Ya Maxamed Alamiin aa la dhihi jiray. Kufaaru Quraysh xataa isagay wax ku aamini jirtay, isagaa kala u kala gar qaadi jiray. Laakiin maalintii xaqa uu soo daahiray oo la yidhi qum toos niyow kan isduuduubayow ku salliya rasuulka, qum toos, bilaabayna inuu guri guri garaaco. Markuu gurigiisa uu ku bilaabay dacwadda uu yidhi quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu tuflixu, war laa ilaaha dhaha, macnihii ilaaha xaqa lagu caabudo maahna ilaah kale ma jiro dhaha, waad liibaanaysaan adduun iyo aakhira. Markuu yidhi maxaa la yidhi? Sixirool waaye. Meel kale marka laga yimaado xataa xaaskiisaa la yidhi oo Ilaahay ambiyada xaasaskoodii ka nasahay xumaan, way dhilaysatay baa la yidhi. Marka macallinka lugeeya iyo qarnigan Nebi Maxamed markuu joogay qarnigiisa quruunta ugu macnihii qarniga qarniyada ugu fadli badan iyo dadka ugu fadli markaasay joogeen. Maxaad moodaa 1400 oo sano oo macnihii sabaan aakhira oo Nebi Maxamed uu yidhi anuu qiyaamaha la ila soo ani may aragteen ha qiyaamaha la soo saaro yidhi ma dhinna 1400 oo sano kadib maxaad u malaysaa? Marka waxaan saas u leeyahay, yacni waxaan ku dhahay xaqa marka aad macnihii xaqa haddaad ku istaagtid waa lagu caynayaa, waa lagu weerarayaa, waa lagu dhibaataynayaa, wax walbaa lagaa sheegayaa, laakiin waa inaad dul qaadataa. Waxaan ku dhahay anigaas kula hadlaaye nin Digil aw Miriflaan ahay. I am very proud of inaan ka dhasho Digil aw Mirifle, wax lagu faano waay. Laakiin waxaan dhahay haddaan Hawiye macnihii u hadli lahaa iyo Daarood aan u hadli ka dhalan lahaa maan aan u hadhadli lahaa keliya qadiyadda macnihii dadkan dulman, Danwadaag iyo macnihii Dir iyo adi dadka dulman haddaanan ka hadli lahayn iyo qadiyadda dhulka webiyada haddaanan ka hadli lahayn oo la rabo in la boobo, waxaan dhahay guryaha la ii taagi lahaa anoo fadhiya Yurub maalina hal saacad ma shaqeeyeenaan dhahay, ma shaqeeyeen. Ha intee guri ka rabta aan kugu dhisnaayo la dhihi lahaayaan dhahay, Hawiyaa i dhihi lahaa, Daarooda i dhihi lahaa, guryaha la ii dhisi lahaayaan dhahay. Anoo Yurub jooga gurigaaga qabso, waxaan kaaga dhisnay South Africa, waxaan kaaga dhisnay Sacuudi, me Imaaraad ayaa la idhihi lahaayaan dhahay. Laakiin qadiyadan markaan galay iskaba dhaaf macnihii dadka kale, Digil iyo Mirifle xataa aniga media la iisoo fariisiiyey, lasoo isticmaalay si ay ii caayaan aan dhahay. Laakiin titlekayga kuma jiro qof Digil iyo Mirifle inaan caayo ama aan u jawaabo oo shacaba, because waan ogahay caqliyadoo dhan aan garanaya. Waxaan ku dhahay iska adkayso walaalow, bal 100,000 oo qof markay ifiirsato 5,000 ama 10,000 ayaa viewgayga uu noqda ayaan dhahay. Lacagta la igu dhiibo daaray ku dhisan lahaayeen dadka bixinaya. 5,000 oo nin oo qori wadata annagaa uga daranaan dhahay. Marka adiga meeshaasaa taagan tahay, fasbir. Nebi Maxamed baa lagu yidhi markuu yidhi quuluu laa ilaaha illaa tuflixu, wuu waalan yahay, Majnuun weeye, beenloo weeye, sixiro weeye. Aniga waxaa laygu dhahay beenloo waa tahay, seed ku ogaatay waxaa sheegaysa? Waxaa laygu dhahay sixiro waa tahay. Hadda waxaanba ku dhahay, haddana waa ku celin, haddaan sixir garan lahaa wax kuwa isbaarada dhiganayaan ku ataagi lahaaba, waa ku cibaadaysan lahaa sixirkaba, saasaan dhahay. Hadda laakiin ma aqaano, wallahi waa iga dhab. Marka waxaan ula jeedaa, yacni qadiyad haddaad soo gashid xaalkeedu waa sidaasaan dhahay. Wallahi wiilka isagoo cabaadayo isoo wacay, macalinow masaasaa haabaan dhahay, qadiyad adi ma ka hadashaa? Adiga niniki ka sheekee, macnihi naagaha kastuumooyinkooda iyo ma arkaysa macnihi diracyadooda iyo ma arkaysa ka sheekee. Laakiin haddii qadiyad aad gashid, accountkaaga waa lasoo weerari. Xataa Digil aw Miriflaha aa ka dhalatay qadiyadooda aad u hadlaysid ayaa lacag laguu soo siinaya inay ku dhibaateeyaan ama ay ku shirqoolaan ama ay ku dilaan ama ugu yaraan ay ku caayaan. Anaaba la kulmayaan dhahay, wax weyna maaha, laakiin waa inaad adkaysataa. Marka waxaan ula jeedaa, yacni Soomaalida xaqiiqada uma noola, way hurdaa. 2014-kii ayaa lasoo feermeeyey baddan cas Etoobiya inay tagto. Xasan Sheekh Maxamuud baa feermeeyey. Waayahay, shalay xildhibaanadii Doctor Jilay uu ku jiray Etoobiyaan bay taageereen, wowo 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 la dhahayey. Isla haddana kuwii qaybo ka mid ah maantay ayaa loo magacaabay wasiiro. Say ku dhacday? Marka Etoobiyaan la dagaashana bog kow casharka yaanan kaa wareerin. Waxaan ku noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi iyo Abi Axmed. Imaaraadka waxaa ka socdaa hadda. Xasan xeendaabka ku soo noqaa la yidhi. Marka maadaama Imaaraadka isgeeyey, waxaa lagu yidhi Abi annagaa keenayne, xayndaabka Villa Soomaaliya ku soo noqo. Xayndaabka Villa Soomaaliya ku soo noqo macnihiisu ma taqaanaa? Saxiixii 2014-ka, saxiixii 2023-ka aad feermaysay in ciidamada maariiniska Itoobiyaanka ah badda cas ay soo galaan, taasi ayaa la hirgelinayaa baa la yidhi. Muusa isagana macnihii lala hadlay. Muuse waxaa lagu yidhi, Muusow, barnaamijkan inaan hirgelinaan rabnaa, adiga iyo Xasan Sheekh waa hal dhan. Warka aada u fahmi, adinku Soomaali baa isla tihiin, hal dhan waaye. Abina waa dhan, waa Etoobiya. Hawshaan markaan inaan soo afjarnaan rabnaa, ciidamadii la keeno saldhigyadii Berbera iyo Saylac, badda casna laga howlgalo. Xuuti baa meesha joogay kabiishi. Muuse muxuu ku jawaabay marka? Muuse wuxuu ku jawaabay uu leeyahay, aniga Muuse ah waan ogolahay inaan Xasan Sheekh Maxamuud aan hoos tago marka ajandahan la fulinayo, laakiin shuruud.